Aaminsan.
Canada boy, abo, waa ku salaamay. You like my son. Abo, inaa ku dhaha maba ahaan badee.
Fartuun, salaamu calaykum, xaggee joogtaa?
Wiilkayga kala tahay.
Fartuun, xaggee joogtaa?
Marka I salute you, wallahi.
Cajiib, waa dhibaatee. Internetka maan ka hadlaysan mase wax kala qaldan? Xasbuna Allah.
And I'm still confused by not knowing why, like 12 qof oo min 50 and 100 iyo waxaasaa maqlooya. I just came. Wax yar ma isii kartaa, ma sheegi kartaa, abo?
Lacagaa aruurinaynaa baaya Siciido.
Ma ii sheegi kartaa waxaa suubinayso ya abo?
Siciida baa lacagaa aruurinayni. Mi maqlaysaa horta?
Haa.
Lacagaa aruurinaynaa.
Haye.
Waxaan soo wadnay since 25 of January, which is almost the 10 plus days, 12 days.
Waa gartay. And the reason being what?
Targetkeena wuxuu ahaa $10,000.
Haye, why are we doing this marka?
Ninkaasaan u aruurinaynay.
Haye.
Waxaan ugu aruurinaynaa three reasons.
Haye.
Number one, inuu asaga degaameyn iyo resettlement aan Canada ugu sameyno.
Taas waa mid.
Number two, hooyadiis iyo shan caruura iyo odageeda oo Jowhar joogo in la soo wado, iyagana procedureki asaga uu maray la keeno Xamar, baasaboore iyo fiisooyin tigid loo sameeyo, ay ku imaadaan Nairobi, sharcigoodii Canada la siiyo, saas iyagana ay ku baxaan. Number three, inuu lawyer uu qabto meanwhile asagana xuquuqda ka maqan Canada 13 sano xuquuqdii kaga maqneed iyo reerkiisi, hooyadiis iyo walaalihiis inuu uu raadiyey dukumentigoodii oo ka maqnaa, taasna lawyer uu qabto. Waa qodobka saddexaad waaye.
Haa.
Those three reasons ayaan dhaqaalahaas u aruurinayna.
Waa gartay, abo.
Ninkan Canada hadda joogaa. Canada wuxuu galay January 10 2025 buu galay Canada, Toronto. Shelter uu ku jiraa ilaa hadda aan kula hadlayo oo almost 26 days. $1 oo dhexda ka duleela oo Canadiana ma siin Canada ninkan.
Sabab maxaa, what is the excuse hadduu Canadian boy yahay?
Waan kuusoo wadaa. Waan kuusoo wadaa. Sababtoo ah dee sheeko oo almost bil soo socotay aniga ma soo koobi karin, mogtahay, laakiin I'm trying.
Ha, laakiin ani wallahi anaa beri minhum, like ma dhegeystin wallahi aniga ka
I'm trying. Just hadda waxaan rabaa inaan kaa dabageeyo wixii adiga sidoo kale hoos joogana way ogaanayaan. Ninkaas $1 Canada ma siin. Reasonka loo sii waayana wuxuu yahay wax dukumentiya oo haysto oo waddan kusoo galay ma jiro. Go home baa lagu keenay. Warqadii go homekana 5 maalmood valid ay ahayd. 10-kii uu yimid, 15-kiina way dhacday. Isla iyadina airportka loo qaatay, maba lasoo siinba. Asoo gacmo maran uu soo galay. Markuu tegey la geeyey, muxuu ahay, shelterkina hadda waa u timid naagtii welfareka oo ahayd maarata qaabilsaneed. Waxay tiri, "Haye, applicationkan kaa buuxiye, ID ma haysaa? Two piece of ID aan u baahanahay." Maxaan haystaa? Waa faran maaranahay. Markaa soo hesho hanala soo wici tiri, markaasaan ku imanayna kaa buuxinaynaa. Inta ka sokaysana meeshaan waxaa cunto iyo jiif waa ka helaysaa. Wax kale kuma
But wasn't he in the system before he came?
Waan ku dhameynaa.
Haye.
He's a Canadian born Canadian, ninkan Toronto ku dhashay. Intaas ku sheego, the rest The rest adaa isku darsanaayo.
Why all this hardship marka?
Asoo 8 jira waddanka laga waday, 20 jir waaye maanta.
Liwaa xataa Meeqaa laga wada isagoo jiro?
Asoo 8 jiraa laga waday, maanta 20 jir waaye. 13 sano ayuu ka maqnaa
12 years intuu ku noolaa?
Mostly in Jowhar aa lagu hayay.
Who did this shit?
Okay, marka meeshaas ku jooji. Sheekadii oo faahfaahsan waxay ku jirtaa qolkeygaanay ku jirtaa, YouTube ay ka buuxdaa, Facebook ay ka buuxdaa, meel walbay taallaa.
Sorry.
Intaas waa kugu waa igu qaadanaysaa.
Oh, subxaan Mahadsantahay, abo. Sorry about the shit part, Raalli ahow, abo.
Waa igu qaadanaysaa.
May we are friends, laakiin aad iyo aad uga xumaa wiilkan wuxuu maraayo.
Aadaan kuu tixgelinaa aniga marka hoos ugu arkaan hoos ugu fiirsan waayo waa kusoo qabtay.
Aad iyo aad uga xumahay.
Jazaaka Allahu khayran. Hawshaan rabaa inaan iska dhamaystiro oo caawa 10-kiisa Inaan u aruurino.
Waayahay. ممكن ابعد لك 20، ما اقدر ابعد 50. انت داري انا في مقدشو، انا ما في استراليا.
Ducaa.
يا بس خلاص.
هي أكبر من فلوس.
ابعد لك 20. EVC gaaga isii, waa kusoo tuura hadda straight up.
Maya, waa la qoraya nambarkaas, waa meesha lagu qoraya, laakiin waxaan ku dhihi lahaa adiga maamada waxaan kaa rabnaa Adducaa, adducaa very powerful.
Aamin. EVC miya? EVC miya? أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت.
Very powerful.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلقت.
I know you very well.
أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما
Waxaa ku fiican tahay aqaanaa ducadaasaan ugu kaalmeynaysaa.
Waayahay.
Wallaahi 10,000 iyo 20,000 iyo 50,000 way ka awood badan tahay.
Let me sit. Let me sit. هيا أبو، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. أولا اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك الحميد المجيد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. Ilaahayow wiilkayga magaciisa maxaa waa adadan Canadian Kitaabiga ah.
Maxamed.
Ilaahayow wiilkayga Maxamed, subxaana wa tacaala, awoodaada, min fadlika wa raxmatika nas'aluka, fa ina Allahu laa yumlikuha ilaa anta. Ilaahayow waxaan awoodaada iyo quwadaada kaaga baryayaa Maxamed wax allaale iyo wixii qalbigiisa ku jiro oo ugu horeeya hooyadiis iyo walaalihiis. Ilaahayow adaa suurtagelin kara hadday khayr u tahay Kanada inaa geysid. Ilaahayow irsaaqada u raadinayna, Rabbi oo meel soka aanan filanaynin noo dhig. Ilaahayow ummad naxariis badan ee maanta wax isu quurtay wiilkaa yarka ah noloshiisa u fududaysa, Ilaahay ka sokow, min fadli lillaah. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa hooyo, qalbigaaga waxa ugu khayrka badan hooyo waaye. Ilaahay hooyada ha kaa soo agtoosiya iyo walaalaha naxariis badan si aa u aragto nolol degan, si aad u aragto nololaadan berri iyo berri dambe maxaa cuntaa iyo intee jiifata aadan helin. Wallaahi xaada ay jirarcoonayso waxaa dhala waxba iima dhaantid, curadkaygaba Maxamed waaye. Maxamedo, waxaan Ilaahay kaaga baryay samada ee sameeyey ee maantoo khamiis ee samadu furanta, waxaan Ilaahay kaaga barya hooyo wax walboo jeceshaa Ilaahay inuu miiska kuu saara aan macsi ka ahayn. Sala Allahu wabaarak caleyh.
Jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo maama Saciida. Axsan Allahu ilayka. Hawshii u noqonaynaa.
Waxay abo per favore abo, waa ku baryaa, min fadlak iisoo dhig EVC-ga gabadha heblaayo u dhig dhe, screenshot ka qaadana, toosa ugu soo shuba. Markaa heshid waa helay idhe, adoo ano inta ku jira usoo diraya.
Ay, waa diri kartaa insha Allah.
Iigu sheeg marka gabadha ii dheh heblaayo soo qordhay hadda kan ugu dambeeya ha ka dhigta nambarka screenshot ka qaadana.
Nambarka qora, nambarka qora, waa nambar Muqdisho.
Thank you.
Caadi waa, EVC ku diri kartaa, caadi waa.
EVC hal ii qor.
Markaas.
Khayr alinsi Wardhigle jooga.
Markaas.
Thank you Nasra, Nasra Caweeye, aad aad u mahadsantaabo. Classy Somali, thank you.
Wadanaynaa. Wow, masla gacanta ugu dhacda malaynaa. Hawsheena wadanaynaa. Fadlan dadka gastiga ku jiro, dadaan dhaqaale ka aruurinaynaa, waa idin baryaynaa, please, bilasxaanag gastiga ka baxa, waa idin baryaynaa. Ilaahay dartiisna ugu baxa, Ilaahay dartiis ugu baxa gastiga. Dadka aan konton kontonka iyo boqol boqolka ka aruurinaynay ayaan rabnaa inaan kasoo qabano gastiga. Fadlan gastiga ka dega. Aniga waa tiro badantahay, midid ka deji kari waqtigaan rabnaa inaan ka faa'iidaysano. Ilaahay idin barkeeyo, jazaakum Allahu khayran. Wixii kontonka bixinaya fadlan soo qabso gastiga, soo qabso ama number one soo qor, anaa kusoo qabanaya. Hadda uu ku jeedaa, marka hore umaan jeedin, laakiin hadda waa ujeedaa. Qofkii wax soo qoro, 50 qofkii bixinayo oo dhaqaalahaas waa gabagabo. Waxaa ka hartay 600, 600 oo min kontona ama 600 oo min boqola ama lix qofooda qaadan karta ama 12 qofooda qaadan karta min kontona. Fadlan wixii aa awoodid number one soo qor, waa kusoo qabanaa. Number one soo qor, waa kusoo qabanaa. Of course wax ma haayo moogtahay. Konton kontonka waxay ahayd, aan isfahano, 12 qofood ay ahayd. Waxaan hayay shan qof, lix qofood, shan qofood oo waxaan hayay min boqola. Waxaa waaye Maxamed Cabdikuus, Mustaf, Sahra, Xuriyo iyo Zuzu. Aniga Qof kale hadduu jiro ha soo qoro, anigana waa jirahay dhaho, laakiin dadka hadda ii qoray liiska intaasay ahaayeen. Intaasna Maxamed Cabdikuus oo Faraadhay qabsada maahane, the rest waa soo direen. Jazaakum Allahu khayran, aan isla soconno. Waayahay, Qamar oo kusoo qabanaya huno, jazaaka Allahu khayr. Waxaan u baahanahay 12 qofood oo min 50a oo Qamar kusoo qabtay. Ama waxaa weeye
Walaalkay, qofka EVC ga hay adiga haddaad tahay 20 ma ku imaatay?
Aniga waa
20 oo 90 66 95 ee u dambeysa afarta digit dambe.
Siciid waa ka hayaa $20, jazaaka
Allah يخليك والله يطول عمرك أبو الله kuu dhamaystiro, qof Ilaahay soddon ha kaaga soo qaado insha Allahu tacaala, khayrkaa samaynaysiina.
Waxaan kaloo ka hayaa $1, waxaan ka hayaa Maryam oo iyadana Soomaaliya joogta, $1 ka hayaa. Jazaaka Allahu khayr, halkaa
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Ha quraansha aruurta bulac waajida waxba hayasin kulli waxa awoodida laa yukallifu Allah.
Ilaahay barakeeyo.
Ha kulligood haya abuu macaan.
Soo dhawaaw, Bye.
Khayran dhammaanna idin dhaafay. Asalaamu calaykum.
Aamiin, bye.
Haya walaalkay.
Soo dhawaada. Waa idin soo qabanayaa.
Haya hooyo, Canadian boy, alla macaanka hooyo, Ilaah kula jiro hooyo.
Dadka kastoo ku jiro, qofkii qayb ka noqonayo gabagabada dhaqaalihii ninka ahay maaragtay Canadian boy, waxaa noo haray waa ujeediin, waxay waaye 600 ay ahayd, 620 iyo baayo ka bixisay, gabarna $1 ay ka bixisay 21. Meeshaas waxaa fahmi kartiin 579 baa hartay, 580 iska dhahno. Marka qofkii 20 50kaas buuxinayo oo 30 bixinayo waa welcome. Yaa soo qabtay? Sabrina, soo dhawow. 50 maa ka qayb gelay, 100 maa ka qayb gelay, maxaa ka qayb gelay Sabrin? Hello, Sabrin. Qamar, hay, soo dhawow, Qamar Lul.
Haa, waa dhowahay. Maasha Allah, caawa ka qayb qaadanayaa.
Caawa gabagabo waaye, 10,000 aan soo xiraynaa, alxamdulilah. Howshaas waa dhinacay nooga dhacday, waa ka nasanaynaa.
Bas anaa xiraayo, anaa xiraayo. Lacagtana waa kuu sheegaa. Wax yar isi 5 minutes facekayga soo furaya maadaama waa tahay.
Haya bye, haya bye. Jaanis aan ku siin. Jazakallahu khayr. Haya bye.
Haye.
Soo dhawaada. Dadka oo targetka macnaha hoos jooga waa soo qabanayaa oo ku jira guestiga. Guestiga waa laga buuxaa, maasha Allah, maasha Allah. Haye Fatuush, soo dhawow. Yaa kaloo ku jiro? Xamse, soo dhawow.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam, Xamse, haye.
Lambar Kenya.
Codka baa kor, cod kor muu qaadi kartaa si lagu maqlo?
Lambar Kenya, lambar Kenya.
Kenya miya?
Haa.
Okay, jazaak Allahu khairan. Meesha ii joogaan ku siinaya bye.
M-Pesa leeya, M-Pesa.
Ah, M-Pesa ku siinaya, ku siinaya. Kenya ma joogtaa?
Ma joogi, Zelleha ii shaqeyn waaye, laakiin dhinaca Kenya kaaga soo diraa.
Ah, okay. Oh, okay. Anaa ku siinaya. Do me favor marka. Nambarkaas lagu qoraayo meesha WhatsAppkayga waaye, intaa save garaysto, salaamu calaykum iga soo dheh, anaa ku siinayo. Sababtoo ana inaan ka dega meesha mawsi kale kuguma sii kari.
Okay, kan Soomaaliga miya?
Laakiin WhatsAppka adoo meeshaan saaran ku sii karaa. WhatsAppka igala soo xiriir, nambarkaas anaa iskale, WhatsAppka igala soo xiriir, nambarka la qorayo.
Soomaaliga. Kan Soomaali 2526.
Ah.
Oh, okay.
Yes. Yes, abay.
Thank you.
Maxaa siine? Waxay.